Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon saaxiibadeena ugu xiran oo meel walbo aad joogtaan, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Jenaraal Xuud oo soo hadlay kadib xildhibaannimadii Fahad Yaasiin, isaga oo tilmaamay inaysan waxba ka jirin hadallada warbaahinta lagu faafiyey ee sheegaya inuu Villa Soomaaliya maxbuus ku yahay. Siciid Deni oo shirkadda BO Port ka wareejinaya dekada Boosaaso kadib go-aanadii ay soo saareen waxgaradka gobolka Bari, iyo xeer ilaaliyaha qaranka oo amray baaris heshiiskii uu saxiixay wasiirka batroolka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alle. Saaxiibayaal, sida hordhac warkayga aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Jenaraal Xuud ayaa kasoo hadlay amaba soo hadlayba kadib markii Fahad Yaasiin xildhibaan loogu doortay magaalada Beledweyn, oo tilmaamay inaysan waxba ka jirin hadalada warbaahinta lagu faafiyey ee sheegaya inuu Villa Soomaaliya maxbuus ku yahay. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa mar kale waxa uu ka hadlay xaalada siyaasadeed ee maamulka Hirshabelle iyo waxyaabaha sababay inuu ka tanaasulo kacdoonkii uu kaga soo horjeeday maamulka uu hogaamiyey Cali Guudlaawe Xuseen. Jenaraal Xuud oo mar kale Muqdisho warbaahinta kula hadlay ayaa jeediyey hadal uu kaga hadlayay dhinacyo dhowr ah oo quseeya xaalada gobolka Hiiraan iyo arrimaha taagan. Waxaan si gaar ah uga hadlayaa qaraxii khasaaraha badnaa dhaliyey ee dhowaan ka dhacay Beledweyn. Waxa uuna sheegay in aan la iskaga hari doonin dadka shacabka ah lagu laayay magaalada Beledweyn. Sidoo kale waxa uu ka jawaabay warar dhowaan la isla dhex marayay oo ku aadanaa inuu Muqdisho maxbuus ku yahay. Waxauna sheegay in wararkaasi ay yihiin waxba kama jiraan, uu joogo amaba uu u joogo wadahadal markii uu yimid Muqdisho, welina uu sugayo wadahadaladii meel wanaagsanna ay u marayaan. Ugu dambeyntii waxa uu intaasi ku daray in mowqifkiisa ku aadanaa kacdoonka ka dhanka ah maamulka Hirshabelle uusan waxba iska bedelin, haddana uu diyaar u yahay wadahadal iyo in xal lagu dhammeeyo isqabqabsiga taagan amaba ka taagan labada dhinac. Hadalka Xuud ayaa imaanaya iyada oo qaraxyo dad badan ay ku nafwaayeen oo dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyn. Sidoo kalena magaalada Beledweyn uu ka taagay amaba uu tegay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, kaasoo in muddo ah caqabad badan ka haysatay sidii uu ka tegi lahaa gobolka Hiiraan. Waxaa halkaasi waa Beledweyne lagu doortay maalinimadii shalay ahayd Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah la taliyaha amniga qaranka, waxauna ahaa kursiga uu ku guuleystay Fahad Yaasiin kursiga ugu saameynta badnaa ee doorashada Soomaaliya inta la ogyahay. Soo qaadashada kursiga Fahad Yaasiin waxay dhabarjab ku tahay dhammaan cid kasta oo kasoo horjeeda aragtida Nabad iyo Nolol, waxayna tani hordhac u tahay guusha la wada filayo madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Villa Soomaaliya 4ta sane ee soo socota uu kusii joogayo. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa kamid ah hogaamiyaha Puntland ayaa shirkadda PO Port ka wareejiyay dekada magaalada Boosaaso kadib cadaadis uu kala kulmay odayaasha iyo waxgaradka gobolka Bari iyo deegaanada Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mudane Saciid Cabdulaahi Deni oo wariyaasha la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in maamulka dekada Boosaaso uu ka wareejiyey shirkadda gacanta ku haysay ee hoos tegaysay DP World ee laga lahaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Siciid Deni ayaa sheegay in shirkadda PO Port ay ka baxday ballamihii ay wadagaleen ee ku aadanaa horumarinta dekada magaalada Boosaaso, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ay ashtaka ka keeneen odayaasha dhaqanka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ayna ku fashilmeen waxqabadkii laga sugayey. Madaxweynaha Puntland ayaa xusay in haatan maamulka dekada uu ka wareejiyey shirkadaha kale ee iyaduna sidoo kale hoos tagta DP World, taasoo uusan magaceeda sheegin. Shirkii amaba shirkadii PO Port waxay ku fashilantay in ay qabato waxay ay ballan qaaday oo loo igmaday. DP World si toosa uma maamuli jirin, waxaa ceeb ku noqotay sida PO ay wax u maamusho, sidaa awgeed ayay la wareegtay oo waxa ay soo dirsatay shirkad cusub oo dib aan kasoo sheegi doona magaceeda, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale waxa uu sheegay in shirkada cusub ay dib u hagaajin ku samayn doonto dekada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyo dhammaystirka howlihii qabyada u ahaa shirkadaasi kale. Ugu dambeyntii hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hoosta ka xariiqay in saamiga Puntland uu noqon doono 25%, inta kalena Ay qaadan doonto DP World. Shirkadda abuurantay waxaa hadda wadahadal la leh Puntland iyo DP World. Waxaan ku leenahay 25%, inta kalena waxaa qaadanaysa DP World. Waxaan saaran mas-uuliyadda ah inay wax badan ka qabato horumarinta dekadda, ayuu mar kale hadalkiisa sii raaciyay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Go-aankan Siciid Deni uu qaatay ayaa waxaa ku cadaadiyey odayaasha dhaqanka Puntland kadib markii ay go-aano isxigixiga ka soo saareen shirkadda DP World ee dekada magaalada Boosaaso gacanta ku hayn jirtay. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa kamid ah xeer ilaaliyaha qaranka ayaa amray in baaris lagu sameeyey heshiiskii uu saxiixay wasiirka batroolka. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa amar ku bixiyey in la baaro heshiiska shidaalka ee uu saxiixay wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed, kaasoo ay kasoo horjeesteen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud iyo uu ku sheegay inuu xeerilaalyaal u magacaabay si baaris loogu sameeyo, tallaabada ku habboon looga qaado heshiiska shidaalka ee uu saxiixay wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya, iyada oo laga ambaqaadayo baaritaanadii hordhac ahayd ee uu sameeyey hantidhowrka guud ee qaranka. Hantidhowrka guud ee qaranka ayaa shalay dalbaday in baaris lagu sameeyo heshiiskii uu saxiixay wasiirka, sidoo kalena shaqada laga joojiyo wasiirka, taasoo keentay in xafiiska xeer ilaalinta qaranka uu xeer ilaaliyaal u saaro baaritaanka heshiiskaasi. Xafiiska labada xafiis ee ugu sareeya waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inaysan heshiiskan lagala tashan, islamarkaana uu sharci darro ah. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa fariin culus u diray madaxda maamul goboleedyada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo ka qayb galay munaasabad lagu soo gabagabeynaya doorashada kuraasta gobolada waqooyi ayaa fariin u diray madaxda maamul goboleedyada dalka. Roble ayaa dowlad goboleedyada dalka ku booriyey inay doorashada xildhibaanada degdeg usoo gabagabeeyaan si waqtiga looga faa'iidaysto loona fuliyey heshiiskii Muqdisho. Sidoo kale waxa uu hambalyo u diray xildhibaanada gobolada waqooyi ee lagu doortay magaalada Muqdisho, islamarkaana bogaadiyey guddiga Somaliland ee qabtay doorashada. Waxaan ku ammaanayaa guddiga doorashada Somaliland City heer federaal hawsha adaga ay qabteen iyo in ay doorashada kusoo dhammeeyeen kahor xilligii loo asteeyey oo ah 25-ka bishan February ee sanadka 2022, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay guddiga Sita Somaliland ayaa lagu sheegay inay sharaf u tahay in ay doorashada bilaabaan, haddana iyagu soo gabagabeeyaan. Waxaa sharaf gaar ah inuu ah guddiga doorashada gobolada waqooyi inay noqdaan guddigii ugu horreeyay ee bilaaba doorashada, maantana noqday guddigii ugu horreeyay dhammeeya howlaha doorashada kahor 25-ka 25-ta bisha labaad 2022 oo ah waqtigii loo asteeyey in lagu soo afmeero doorashada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Sit Somaliland. Qoraalka ayaa intaasi ku daray: Waxa sidoo kale aanu ku guuleysanay xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% marka tirada guud ee xildhibaanada laga saara laba kursi oo gaar u taagan oo aanay suuragal ahayn in qoonda haween loo gooyo. Waxaan ugu baaqaynaa guddiga CTF inay dedejiyaan howlaha doorashada dalka, muhiim u ah horumarka dowladhiska iyo xasiloonida siyaasadeed iyo mid amni. Waa guddigii ugu horreeyay dhammaystira doorashada golaha shacabka kahor 25-ka bisha February ee lagu ballansanaa in lagu dhammeeyo doorashada golaha shacabka. Waaga saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa warkii aad daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtay, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, laakiin ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyaan saaxiibayaal idinkugu soo gudbina insha.